بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Hagaag. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hagaag. Barnaamijkan maanta waxaa la yidhaahdaa IIU, Indhacadays International University. Barnaamijkeenan maanta waa barnaamij idaacaddii Indhacadays. Baryahan ismaynaan arag, indhacadays badan baa dalka ku soo kordhay. Waxaan maanta idiin sheegayaa Garoowe oo aanu nin u magacawnay indhacadayska. Waa xafiiska halkaanu ku leenahay, waa IIU sub office in Garoowe. I am the rector of the International Indhacadays University. As you know, I am Amin Sahane Haran Abwandirhane. I am the founder of this IIU University. Every single of you knows me very well. Otherwise, you will get the point. You know me well. What the hell are you talking about? Wait. Waxaa kaloo maanta idiin hayaa, saaxiibayaal, xafiiska ee Kismaayo oo muddo 3 bilood IIU araajin la ii keenayay and application forms. Today waxaan ku dhawaaqay maanta ninkii xafiiska hayn lahaa, isagana waan idiin sheegi doonaa. Muqdisho oo ay dowladdii bilowday indhacadays baa iyadana idiin hayaa. Oo maxaa ka mid a? Weriyayaal baa jeelka lagu guray, laba weriye oo ka tirsan idaacaddii la odhanayo Kulmiye, waa FM local radio belonging to Gure, is two of them are arrested in the custody of the government. Guura Ingiriiska ma yaqaan baan u malayn dee. Waa abwaan indhacadaysa miya isaguna? Waayahay, waayo laba weriyaa laga xidhay Guure. Universal waa my old friend TV, waa saaxiibaday. Iyagana hal weriyaa indhacadays lagaga xidhaa layidhi. Waa telefishinkaygii Universal, waan jeclahay. Shaqadana waan la bilaabi doonaa idamka Ilaahay, maxaa yeelay dalka TV waxba waan ka garan lahay. Ninkii la odhanayey agaasima Ciid indhacadays buu ii keenay niyow, laayo bilaah. Marka waxaan malay Universalkayga inaan iskaga noqonayaba. Part-time baan ula shaqeeyaa dee, hal saac baan ka shaqeeyaa maalinkii. Waaya, ka soo gudub. Wixii indhacadaysa maanta diyaar baa loo wadaya. Waayahay, daawadayaal, dhegaystayaal, bal aynu ku horrayno Ilaahay idamkii. Maxaa Muqdisho laga mudaaharaadayaa maalinkii labaad? Arrintu cirka isku shareertay. Nimankii wadayaasha ah waa the driver of the cars. Indhacadays ma wadaan iyagu, iyagaa loo indhacadaynayaa. Dowladdaa u indhacadaynaysa. Jidadkaa naloo furay leeyahay. This current president who is leading the current government, when he was being elected, he promised to open all the streets and the roads, but he did nothing about that. I'm the rector of the IIU. Waayahay, daawadayaal, dhegaystayaal, magaaladii Garow ahaydna balan ka hadlo. Indhacadayska ugu weynaaba halkaa ka soo baxay, nin la yidhaha Cawildaad. Cawildaad waa nin jaamacaddannada IIU in badan ka shaqeeyey. Waa nin awal hore shaqadiisii 30 sano ka hor tibtoobay jallaato ku shaqayn jiray. Tibtoobay jallaato, jallaatiistu ahaa, jallaatadu gedi jiray. Cawildaad isagoon geedna ugu soo gabanoo indhacadaysa ayuu Dani ku qaadqaaday. Wuxuuba ku leeyahay masaajidadaannu kaaga allabarinaa. Cawildaadow, jaamacadda waa tahay IIU, shaqo fiican baad qabanaysaa, laakiin dee waxaa ka badbadini qodhaayo xerada. Annagu shaqadaanu kuu dirnay horta waad qabatay, waad shaqaysanaysaa. IIU member of daldalo department buu ka tirsan yahay. Horta ninkani daldalo department xukuumaddii horu la soo shaqeeyey, Faroole iyo ninka la yidhaha wuxuu la soo shaqeeyey iyo Cabdiweli Gaasiyo. Daldalo department buu ninkani madax ka ahaan jiray of IIU. Xoolihii boobi jiray buu Deni ka waayay. Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Waryaa Cawildaadow, iska miirsa saaxiib. Wallaahi waxba lagagama qaado Dani, waxba lagagama qaado indhacday saaxiib. Garqaado jacaylyow angameydayo garbaduub ha ii xidhin, iga siib gantala amataan u go'aye. Aro kabankii ma ii keeno? Haddii kaban la ii keeno shimbirahaasaa soo daadan lahaa. Inadeer, aniga dadku isma yaqaana moogta.
Mataanu go'aye naftu gacalka mooda cidlaayiga gudhe dhibkan qabo badhgaadhsii. Cawildaad baan la hadlayaa balaamusa kaneeca alle kugu ride masaajida lagaaga qunuuday buu yidhi mas alla kuu keeni. Halo, wasalaamu calaykum. Soo Garowa maaha walaal, waan idin wada salaamayaa. Dowladda Dani waan salaamayaa ee hiil walaal. Waxaad ii dhiibtaan nin la yidhaha Cawildaad ba idinla joogaa. Cawildaad, ha ha ha, ii dhib walaal, ii dhib. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum Cawildaad, waan ku salaamayaa. Ehelka ka leexa iyo dowladda iyo dadka ka leexa walaalow, waa kuu dan eh, waa kuu dane. Soomaalidu waxay ku maamaadaa gardarrada sokeeyaha rag baa gees biciid u leh. Kowdhe waryaa, gees biciid haddaad leedahay meelaha laadhooy, dowladdaa la soo aadin. Dowladda dowlad goboleedka Puntland horay u soconaysaa, dadkeedana Allaha nooleeyo, dowladdeedana Allaha nooleeyo. Haa, xagaldaaciyaa loo yaqaan adoo kale Kismaayaba wuu joogaa adoo kale. Cawildaad way nala joogaan, dhowr cawildaad baa nala jooga. Cawildaadka Garowow daad ku qaadiye, dadka ka fadhiiso, daad ku qaad. Waryaa iga daba dhaahoy. Cawildaadkii Garowow daad ku qaad, daad ku qaad, daad ku qaad, iga daba dhaha, daad ku qaad. Cawildaadkii Garowow daad ku qaad, daad ku qaad, daad ku qaad. Waryaaye, war gaalow, war ehelka iyo dadka nooga fadhiiso. Masaajidka adaa lagaaga qunuuda idamka Ilaahay. Madaxweyne Dani, go ahead. Midda kale, madaxweynuhu Daniyow, ma Dani baan la hadliyay, kaadi iga leexo. War waa waryaa allihi allayho muslima inaan oday hangaafaan noqdiyo haydhaflaymood tol beelay. Halo, wasalaamu calaykum mudane madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Deni, Allah ku xafida madaxweyne. Madaxweyne, waan maqalay dawacada meesha ka ciday, waan maqalay, laakiin haddaad u jawaabto dee ma istaahilaaba horta in loo jawaabo. Cawildaad tibtoobay jallaataa loo yaqaan, hortaan ku warrame, tibtoobay jallaataa u jawaabin madaxweyne. Cawildaad tibtoobay jallaato, waryaa iga daba dhaha, tibtoobay jallaato. Idinku ma tibtoobay jallaataa leedihi? Cawildaad, cawildaad tibtoobay jallaato, cawildaad tibtoobay jallaato, tibtoobay jallaato. War maydaan qadaynin, naga daba dhaha, tibtoobay jallaato. Cawildaad tibtoobay jallaato. Waryaa iga leexdaan idin leeyahay. Waayahay mudane madaxweyne, may maqashaa? Siciidani ha u jawaabin, ha u jawaabin. Waayahay, go ahead, ka gudub. Waayahay, waxaan ku jirnaa barnaamijkeennii IIU, Indha Cadays International University. Beryahan facultyyo badan baa soo kordhay. Faculty of Xiniya Xaasid waad maqasheen, Faculty of Daldala Department baa iyaduna jirta oo uu Cawildaad madax ka yahay, Daldala Department. Kismaayaa war idinka hayaa Indha Cadayskeeda. Kismaayo ninka indha cadayska xafiiska Kismaayo aan u dhiibnay baan iskiin barayaa. Aniga ilmaadeer saddexaad baanu ninkaana, waa nin reeyoo caala ah. Waxaa la yidhaha Badri Sheekh Muusaa la yidhaah. Afar dumaruu indhacadays ku qabaa, afar dumara iyo indhacadays ku qabaa, midna midda kale ma oga. Waa meesha la yidhaahda eeg hadda Kismaayo. Qaraabadii iyo ehelkii yaanu dacwooday iyo dadkii. Waxaa la yidhi, Abwaandhiiranow, ninkanaad ka soo dacwoonayso ma taqaanaa? Maya. Waa ninkii yaradu bixiyey baa layidhi, geel una lahayn. Waa Badri Sheekh Muuse, geel una lahayn buu yaradu bixiyey. Afarta dumarkuu hadda qabo ma aqaana, labaa isog malaha, inta kale isma oga. Haddaba waxaan iswada ogeynoo wada indhacadayse, sideed inay yihiinna waa laga yaabaa. Markaasaan idhi, war ma waxaan ka dacwoonayaa ninka intuu gabadh guursaday ee uu gabadha walaaladeed iyo aabbaheed iyo ehelkii kaxayri, geel yarada baan idin siinayaa ina keena, ee geel islaameed oo meel daaqaya u tegey, u tiriyey, 23 halaad buu yaradu bixiyey. Geelaa hadda ma oga cidle geeli. Waxaa la balaaya intay kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay. Waayahay, waayahay, daawadayaal, dhegaystayaal, bal suga hadda Hargeysaan la hadliya. Halow, Hargeysa, may maqashaa? Faysal walaalow, xisbiga UCID baan rabay, UCID, UCID, xisbiga UCID ha ii dhib. Asalaamu calaykum walaal, waan salaamayaa. Horta anugu xisbiga xubin ka tirsan baana. Waxaa la aamin saxane haaraan abwaandhiiran dhaka weyne iga leexo.
Nin waxaan idin weydiiyey, Faysal baanu lacag ku leenahay, nooga soo qaada. Ha, Faysal, ha de isaga Faysal Cali Waraabe lacag baanu ku leenahay. Lacagta saan ugu yeelanay annagaa idiin sheegaynaa. Nin waxay in la kala xishoodaa fiican. Nimanka Cabdi Bariya horta annaga xidid iyo qaraabo baanu nahay. Kowdhah, geelayaguna waa saddex daaqaa bullaalaanu geela uga waraabinaa. Kowdhah, lacagta saan ugu yeelanay annagaa kuu sheegayna, adu maxaad noola diriraysaa? Niyo ayaantii dhawadii waan imanayaa Kismaayo baan anigu haan caanaa soo iibiyon lahaa. Marka uu yimaado ha iska dardarsada Faysal, ilaa nimanka qaraabaan nahay, ma og tahay? Haa, dee aniga hooyadiiba Cabdi Barya. Haa, dayib, ha, nimanka qaraabaan nahay, samaad garan. Haa, oo gabadhan walaalna waxaa carruur dhashay reer Abubakar Muuse wey iyaduna, ma og tahay? Iyaga haddaba reer baan idiin sheegayaa. Ninka inaad haantii caanahii lacagteedii iga soo qaada Faysal. Haantii way dhanaanaatay caanihii dee, samaada garan. Indhacadays baa lagu jiraa oo islaana derisnaana haanta caanaha ka soo qaaday. Faysal intuu yidhi waan imanayaa. Haa, weliba haddana jaadkiina waanu ballaminay, moogta gabadhii jaadka iyaduna shan marduuf bay dhigtay oo wuu gubtay jaadkii. Haddaba walaalo, haddii la kala badbaadayo, Faysal Cali Waraabe waxaad nooga soo qaadaan haan caana ah iyo shan marduuf oo qaadoo gubtay oo isagu ka baxay. Waxaana la yidhaahdaa iska daba wareeg Faculty of IIU baa la yidhaha. Waa jaamacadda Indhacadayska iska daba wareega. Haye, waan salaamaya walaal, khayr baan iska ognahay, wabillahi tawfiiq. Haye, barnaamijkeennii Indhacadays International University oo maanta idinla socodsiinayey Amiin Saxane Haaraan. Intaana barnaamijka ka bixin, halxidhaalihiinii hore yaan idinka jawaabaya. Maxamed Cumar Maxamed Xirsi, rag badan baa ka soo jawaabay. Waa Faysal Cumar Mushtaag, waana ninka heesta u ah satabuundada. Ilaan heestan maaragtay, gacantaada midig waan u baahane, hayga goyn gacan walaal saaran baad ku maqashay miya? Miskiin yahow, shalay maanta lagu yidhaha. Wallaahi war Faysal baa ugu horreeyey. Faysal aniga macallin baa moogta, anu macallin waa halkaa saaxiib baanu kana. Faysal qolkii uu Faysal deganaa baa aniga la dejiyey degmada Buraan. Buraan meeshuu ka shaqaynayey. Beriguu yidhi buraha badan ba isku baahinaye, Buraan iyo Herar way isbidhaanshaan. Faysal, Alla kuu naxariiso. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waddan lagu kala tegay baan iska dhex fadhinaa. Faysal yaa kaban garaacay, yaa midho macaankood qodha iyo xeradii malintaana ka bixin. Horta heestan ila dhegeysta bal. Faysal baa qaaday qodhiini xeradin. Wax yar bal dhegeysta, idinkaaba iska wada dawakhi.
Nasiibkaygiyey isnicimayne, nasiibkaygiyey isnicimayne, intaad nabaddo kasoo noqohaya, intaad nabaddo kasoo hayay gaarawoyaan wanag lagiismarin. Subxaanila hatasawire, subxaanila hatasawire, samiya sababi gasoo dhigay hayay, samiya sababi Gasogi ayay gaaraoyan lagis marin.
Waaya, inta haddaan ka gudbino heestii Faysal Cumar Mushteeg, Allah u naxariistay, idamka Ilaahay maanta waxaan doonayaa barnaamijkeennii inaan intaa kusoo gabagabeeyo idamka Ilaahay. Barnaamijkan oo kale oo indha cadaysa intaan ku kulmi doono idamka Ilaahay, waxaan idinkaga tegayaa horta intaanan dee indha cadays weeye aanan xidhin barnaamijka. Farsamada waxaa ii jooga Injineer Maxamed Ibraahim Karaama. Waryaa Maxamed, waryaa Karaamow, Karaamo, war baan ku hayaa dadweynaha. Wallaahi dhegaystayaashii adiga waan isku kiindirayaa. Wallaahi waxayba ku leeyihiinba, Abwaandhiiranow, Karaamo indha cadays buu wadaa, Injineer Tahliil noo soo celi. Waraa iga leexdaniyow, Injineer Tahliil iyo idinku idinka iga wada dhuuntay. Anuu Karaamaan taageersanahay Injineer Tahliil. Waraa iga leexdaniyow, injineerku isagii iska tegey, xitaa imuu ogeysiinna. Waxaas waa ceebniyow, iga leexdaniyow, walaa bilaa iska kiindhicinayaa niyow. Injineer Karaama, Injineer Karaamaanu taageersannahay. Marka day alla niyo dhib badanaa dadku waxay ku leeyihin. Qaar baa waxay soo qorayaan, "Abwaan, gaadhiga iska dhaq." Qaar baa waxay leeyihin, "Injineer Karaama qarrac buu hayaa, xama hayo, Tahliil baa ka fiicnaa." Qaar baa waxay leeyihiin, "War Injineer Karaama dhaama, dhan walbuu kaala marayaa kaamirada." Waa wareey, waa wareey. Karaama ku soo daldala, ilmaada rayaalow, ku soo daldala. Haddaynu ammaano mogta bajaqay buu noqonayaa. Shalay barnaamij laydinma soo daynin, goortuu soo daayay mataqaan? Daraadkaanu duubnay buu shalay soo daayey. Dadweynuhuna wallahi way kugu fahmeen. Markaasay yidhaahdeen, "Abwaan Dhiiranow, barnaamijkii 25-ka bisha la duubay buu Karaama noo soo daayey shalay." Waa wareey, waa wareey, wallahi waa lagu fahmay. Dadka hadday war ka daba qaata, ka daba dhaansada. Barnaamijkan hadda day waxaan duubnay 27-kii bishii Somaaligar eega, hadda berri buu idiin soo dayn doonaa hadduu doono. Barnaamijkan oo kale intaynu kulmi doono oo indha fariiska gelin ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.